Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xayndaabka Sportska oo goorahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba toddobaad kasta waxaan idiin soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa garoomada ciyaaraha dalka iyo wararkii ugu waaweynaa kooxaha dalka, degmooyinka iyo waxyaalihii ku cusbaa toddobaadkaas sportska dalka, gaar ahaan kubadda cagta, kubadda koleyga iyo wararkii ugu waaweynaa ay ka dhaheen falanqeeyaasha ciyaaraha dalka. Toddobaadkan waxaa lasoo gunaanaday ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka, waxaana 32 sano kadib lagu ciyaaray xilli habeen finalka ciyaaraha degmooyinka garoonka Banaadir ee degmada Cabdulcasiis. Haddaba waxaan idinkaga haynaa warbixin ku saabsan arrintaas iyo sida uu ahaa habeenkii Jimcada aan soo dhaafnay garoonka Banaadir Stadium. Waa siday aragtida dadkii kasoo qayb galay ciyaartii finalka degmooyinka xilli habeen inay ku daawadaan gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis? Siday u arkaan macalimiinta dalka, gaar ahaan macalimiinta qaranka iyo macalimiinta farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, in xilli habeen la ciyaaro iyo farqiga ugu dhexeeya xilligooda iyo waqtigan la joogo? Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabrowishna wuxuu ka warbixiyey in deeq waxbarasho ay u heleen qaar ka mid a ciyaartooyday sanadkan ka qayb gashay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka. Qaar ka mid a kooxaha dalka oo toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba ciyaaray kulamo saaxiibtinimo, iyagoo isku diyaarinaya tartamada soo aadan 2017, 2018. Qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaan idinkugu hayaa xindaabka sportska ee marka hore soo dhawaada. Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Haddii aan gudagalno xindaabka sportska, Jimcadii aan soo dhaafnay waxaa lasoo ganaanoday ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017, waxaana loo caleema saaray degmada Waaberi oo saddexdii sana lasoo dhaafay soo gaareysay finalka degmooyinka. Haddaba 32 sano kadib ayay maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir hirgeliyeen in la ciyaaro xilli habeen ah. Aan daawano warbixin ku saabsan siduu ahaa garoonka Banaadir iyo ciyaartooydii labada dhinac ciyaartay, siday u arkaan in xilli habeen ay ciyaaraan ee 30 sano kadib. Waxa ay ahayd habeen taariikhi gale markii 32 sano kadib lagu ciyaaray garoonka Banaadir xilli habeen ah ee degmada Cabdulcasiis, waxaana finalkii ciyaaraha degmooyinka wada dheelay degmooyinka Waabari iyo Hodan, waxaana koobka degmooyinka loo caleema saaray degmada Waabari. In ka badan 30,000 oo taageerayaal ayaa usoo daawasho tagtay ciyaartii finalka degmooyinka, waxaana taageerayaashaas ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaad arkaysaan caawa Stadium Conis ee ku yaala magaalada Muqdisho in uu buuxsamay oo malaayiin qof ay ka buuxdo Soomaali ah, malaayiin qofna uu ka buuxsamayba garoonkaad arkaysid baaxadiisa stadiumka intuu leegyahay. Marka Soomaaliya horey u socotay, waxay tanu muujinaysaa ifaalo nabadeed. Waxaa la 30 sano ka badan dadku meeshan waxa waay hal 30 sano ka soo wareegtay baa layidhi shacabka Soomaaliyeed inay saa noqdaan.
Degmooyinka Waaberi iyo Hodan oo isku arkay heerka guruubyada ciyaaraha degmooyinka ayaa ciyaar xiiso badan usoo bandhigay taageerayaashooda, waxaana 32 sano kadib xilli habeen ah laba gool ku dhaliyay garoonka Banaadir xidiga degmada Waaberi u qaata nambarka 19aad ee lagu magacaabo Muxudiin Cabdi Dhaqane.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta horumarka aan gaarno waddankeenna, khaasatan Soomaaliya. Waxaan maanta dareemayaa farxad aad u badan, sababtoo ah jawigan jawi in badan waddanka uu ka jiray ma aha. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay maanta xilligan noo suurtageli inaan xilligan dheelno, waddankeena aad u horumaran taas dareemaya. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin taageerayaasheena. Waxaan leeyahay sida noo garab taagnaayeen quruxda badan. Waxaan dareemayaa jawi aad u farxad badan. Waxaan dareemayaa kubadda Soomaaliya inay horumartay aan dareemayaa. Taageerayaashayda waxaan leeyahay hambaliyo, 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 mar walba ku guuleysta koobkaana insha Allah. Koobka xiga inaan qaadnaan ku rajo weyna insha Allah, iskoorkaasna xidhno.
Jaamac Cadow Maxamuud waa wiil naafa ah. Abaar saddexdii habeennimo ayuu daawanayay kulankii finalka degmooyinka. Waxaan kula kulmay tarabuunka garoonka Banaadir isagoo aad ugu faraxsanaa in xilli habeen ah uu daawado ciyaar final, wuxuuna wiilkan ka yimid degmada Xamarweyne oo sanadkii 2014 koobka ciyaaraha degmooyinka ka qaaday degmada Waaberi.
Wardhiigley baan taageerayay oo xaafadda aan ku dhashay. Wardhiigleyna dib ayaa koobkii looga reebay. Marka hadda caawa waxaan taageerayay Waaberi. Waxaan leenahay hambalyo Waaberi. Koobkan maadaama 3 sano ee imaatay ee guuldareysatay, sanadkan Ilaahay baa xaq u siiyey Waaberi inay qaado. Bedel weyn baa waddanka ka dareennay, maadaama garoonkana leerar ay ku xiran yihiin caawo madow, sidii garoonkii Stamford Bridge amba magaalada London oo kale amba garoonka Bernabeu oo kale. Caawa oo kale taageerayaashii way shidan tahay, garoonka wuu shidan yahay.
Intaan la kala aadin qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa degmada Hodan waxaa loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaas ka khasaariyey ciyaaryahan Cabdiwahaab oo nambarka 10aad u xirta. Balse dhammaadkii kulanka wiilasha Waaberi ayaa goolkii saddexaad ee ciyaarta helay, waxaana uu dhaliyey Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, laakiin Wiilasha degmada Waaberi ayaa iska dhaliyay gool ongol, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1 oo ay guusha raacday wiilasha degmada Waaberi.
Walaahi caawa dareenkeena iyo shucuurteena aad u kacsan tahay, annagoo haween xitaa aan daawasho usoo tagnay. Markii waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa ciyaartan iyo ciyaar kasii kululbo guulo kale oo usii rajaynaya insha Allahu tacaala ciyaartooyda inay hore u socdaan.
Ciyaarta kama dambaysta waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xiriir kubadda cagta dalka iyo guddoomiyaasha Waaberi iyo Hodan oo iyaga soo xiray ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Aan ogsoonahay muddo 30 sano in ku dhow in magaalada Muqdisho aana cayaar habeen la qaban. Sidoo kale magaalada waxaa jooga iyadoo maqribka laga hoyin jiray. Marka waxaan leeyahay intaas waa Alle mahadiis. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo amniga meeshan ka sugay. Marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyeeyo degmada Waaberi oo ku guulaysata koobka caawa. Hambalyaan leeyahay degmada Waaberi. Sidoo kale degmada Hodan iyadana waa hambalyeenayaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo degmadii Shingaani ee iyagana ku guulaysteen cayaaraha fudud.
Badri Macalin Axmed wuxuu waqtiyo kala duwan uu xirfadda kubadda cagta la soo qaatay xulka qaranka dalka iyo naadiga Elman. Wuxuu in badan maalin ku ciyaaray garoonka Banaadir tartamada dalka. Isaga ayaa su'aalay farqiga u dhexeeya waqtigooda iyo xilligan.
Markaan ciyaari jiray kubadda cagta halkan weli habeen kumaanu ciyaarin. Wayna noo saamixi weysay amniga magaalada xilligaas ka jiray awgeed, laakiin hadda amni fiicanna la helay. Waxay noqotay in maaragtay la helay in ciyaarihii dib loo bilaabay in habeen la ciyaaro. Marka ani ciyaaryahan ahaan aad baa ugu faraxsanahay, maadaama dhallinyaradii naga dambeysay ay heleen jaaniskan inay halkan ku ciyaaraan. Habeen waa ciyaari jirnay, inkastoo dhibaato ay kugu noqonayso adoon habeen maalin markaa ciyaari jirto in habeen lagu ciyaarsiin, dhibaato weyn la kulmi jirnay. Marka laakiin annaga hadda ahaan aad baan ugu faraxsanahay in halkan maanta ay dhallinyarada jaanis ku helaan inay ku ciyaaraan. Annaga xilligeennana dhibaatooyin badan aan la kulmi jirnay markaan aan habeenna la ciyaarsiin jiray. Marka aad baan u soo dhaweynayna. Marka waa inay xirfadooda iyo aqoontooda ay koro usii qaadaan si loo helo jiil cusub oo kubadda cagta bedelo kuwii hore.
Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa rajo wanaagsan ku abuuray qalbiyada jecel daawashada ciyaaraha dalka, waxayna sheegeen in halkooda ay kasii wada doonaan horumarada caynkan oo kale ah sanadaha soo aadan, in intaan oo kale in ay kusoo kordhin doonaan howlsanadeedkooda ku aadan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Marka hore degmada Waaberi waa u hambalyanayaa, maadaama 3dii sano ugu dambeysay soo baxday finalkii, laakiin markii saddexaad oo Ilaahay u suurtageliyey inay koobka qaadaan, aad iyo aad ugu hambalyanaya ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen. Dhammaan sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan inta degmooyinka kasoo qayb qaata tartankan, gaar ahaan degmada Hodan oo iyadana finalka soo gaartay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in la ciyaaro ciyaar kama dambeys ah xilli habeen ah oo muddo dheer ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Mar walbana maamulka gobolka Banaadir iyo isboortigiisaba waxay isku dayaan inay horumariyaan isboortiga ee gobolka Banaadir, inay mar walba ku saa'idiyaan dhallinyarada, inay kaga saa'idiyaan wax walba oo ay jecel yihiin. Waa aragteen maanta garoonka sida u buux dhaafay ilaa banaanka sida loo buuxay. Marka insha Allah waa rajaynaynaa sports guul aa rajaynayna. Kaalinta koowaad waxay qaadatay $2,000, kaalinta labaadna $1,000 iyo kaalinta saddexaad $500 qaadatay. Marka dabcan lacag badan ma ahan, laakiin waa dhiirigelin yar oo kooxda lagu dhiirigelinayo. Waxay kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in sidaa hore u sheegnay habeen la ciyaaray ciyaarta finalka ah iyo xayeysiinta iyo qaabka ay saxaafadda uga qayb qaateen iyo sidii loo xayeysiiyey, boorarka magaalada Muqdisho lagu dhejiyey, wax badana lagu soo kordhiyey tartanka kubadda cagta ee degmada gobolka Banaadir.
Degmada Waaberi ayaa loo caleema saaray ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017 kadib markii 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen dhigooda degmada Hodan, waxaana xafladii xiritaanka degmooyinka soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa 17-ka degmo oo si habsami u socod leh iyo asluubta iyo anshaxa ay ciyaar wanaagga ay muujiyeen dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa afartii kooxood ee semifinalka wada ciyaaray ee runtii dadaalay, ee ka mid ahaa kooxda Heliwaa iyo sidoo kale kooxda Kaaraan iyo ugu dambayn oo isku soo baxay degmada Waaberi iyo degmada Hodan. Caawa waa habeen taariikhiya.
Caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugaayeen habeen sidan oo kale la mid ah.
Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, gaar ahaan barnaamijka Xindaabka Sportska. Warbixintaasna waxay ku saabsaneed 32 sano kadib in lagu ciyaaro xilli habeena garoonka Banaadir maxay ka dhigneed, sideese u arkaan ee ciyaartooydii ka qayb gashay iyo maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir. Laakiin taageerayaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo kasoo qayb galay ciyaartan toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaan kula kulanay garoonka Banaadir. Qaarkood waxay garoonka xaadireen xilli hore oo qaarkood subaxdii ayay garoonka soo xaadireen ilaa habeenkii intii ciyaarta ka dhammaanaysay. Waan la kulanay, waxaana weydiinay aragtidooda iyo siday u arkaan in xilli habeen ah ay Muqdisho ku daawadaan ciyaar.
Waxaan heer weyn ka gaarin maanta intaa haween ah kubadda dheelno. Caalamka waa fiirsan jirna haweenkii, hadda anagoo isfiirsanabo waa heer weyn oo Xamar gaarta, farxad iyo barbaar iyo wax aad u weyn.
Waxaan ka imid degmada Hodan, waxaan ku dhashay degmada Hodan. Hadda waan jeclaan lahay mar walba in laga dhigo haween, in aan daawano ciyaar haween ah, sida aan u gaarno waddamadaas Yurubka si ay haween u dheelaan oo kale annaga inaan u dheelno. Yaa hadda had iyo jeerna waxaan jeclaan lahayn dhallinyaradeenna soo baxaysa inay macnaha maalintooda ay shaqaystaan, habeenkiina ciyaartooda ay daawadaan.
Ciyaar u daawanayaa inay Hodan guul u soo hoyato. Aniga waxaa ka imaaday degmada Hodan. Waxaan u rajaynaynaa inay guul u soo hoyso. Waxaan dareemayaa farxad, nabad iyo farxad. Degmadeeda ayaa ciyaaraysa, degmadeedana guul.
Walaahi caawa dareenkeena iyo shucuurteena aad ay u kacsan tahay, waxaana amnigoo aad u sareeyo iyo ilaah kuma qaadanatee. Alxamdulilah ina caawa meeshaan annagoo haweene xitaa aan daawasho usoo tagnay. Marka waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa ciyaartan iyo ciyaar kasii kululbo guulo kale oo usii rajaynaya.
Waxaan maqli jirnay ciyaar ayaa Muqdisho ka dhacday eetul caalamkeen, ma aana maqlin. Awowyaalkeen laakiin ayaa ka sheekay jiray inay haween ee ka dhacdo. Anugu laakiin weli burburkii ka dambo ma aan arkin. Marka hore Wardhigley baan taageerayay oo xaafadda aan ku dhashay. Wardhigleyna dib ayaa koobkii looga reebay. Marka hadda caawa waxaan taageerayay Waaberi. Waxaan leenahay hambalyo Waaberi. Koobkan maadaama 3 sano ee imaatay ee guuldareysatay, sanadkan Ilaahay baa xaq u siiyey Waaberi inay qaado. Bedel weyn baa waddanka ka dareemnay, maadaama garoonkana leerar ay ku xiran yihiin caawo madow, sidii garoonkii Stamford Bridge amba magaalada London oo kale amba garoonka Bernabeu oo kale. Caawa oo kale taageerayaashii way shidan tahay, garoonka wuu shidan yahay. Waxaa leenahay walaa Ilaahay dowlad caadil ah Allah noo sii badiyo. Garoomo kale oo caalami ahna waa kasii rajeynaynaa in habeeno badan horyaalada inay habeeno noo bilowdaan, sidii waddamadaas ay isaaga baraajeen.
Waxaad arkaysaan caawa Stadium Conis ee ku yaalla magaalada Muqdisho in uu buuxsamay oo malaayiin qof ay ka buuxdo Soomaali ah, malaayiin qofna uu ka buuxsamayba garoonkaad arkaysid baaxaddiisa stadiumka intuu la egyahay. Marka Soomaaliya horey u socotay, waxay tanu muujinaysaa ifaalo nabadeed. Waxaa la 30 sano ka badan dadku meeshaan waxa waay hal 30 sano ka soo wareegtay baa layidhi shacabka Soomaaliyeed inay saa noqdaan.
Daawadayaal, garoonkaas quruxda badan waa garoonka Banaadir Stadium, ma ahan Bernabeu iyo sidoo kale garoonka Stamford Bridge ee magaalooyinka London iyo sidoo kale magaalada Spain ee cariga dalka Yurub. Sidaa la socotaanba, ciyaaraha degmooyinka waa lasoo gabagabeeyey. Maamulka degmada Waaberi waxay xaflad dhiirigelin u sameeyeen xidigihii soo hoyay guushii taariikhiga ahayd. Toddobaadkan si weyn ayaa loogu dabaaldegay degmada Waaberi, waxaana ciyaartooyda lagu dhiirigeliyey shaqadii ay qabteen. Haddaba xaflad weyn ayaa toddobaadkan ka dhacday taalada Dhagaxtuur ee gobolka Banaadir. Aan daawana warbixin ku saabsan iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay. Degmada Waaberi oo loo caleema saaray ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
Waana u halgamay sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanadkii xigaba. Ma aan u yeelanin inaan ku guuleysto labada sano lasoo dhaafay, maadaama oo labada sano hore oo laiga qaaday oo iga qaaday degmada Xamarweyne iyo degmadan oo Boondheere. Sanadkan waxaan nasiib u yeeshtay inaan qaado koobkan degmada Waaberi. Waxaan u dhiirigeliyey maamulkii iyo macallimiintii oo na garab istaagsanaayeen, oo xil iyo hoo garab walba, waqti walba oo nagu garab istaagsanaayeen oo nagu baraarujinayeen si aan kusoo qaadi lahayn, aan ku keeni lahayn koobkan degmada sanadkan.
Maamulka degmada Waaberi ayaa xaflad aada u weyn u sameeyey xidigihii soo hooyay guushii taariikhiga ahayd ee ku aadanayd ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
Caawa farxadda iyo raynraynta jirto lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa caawa sidii aan ballanta noo ahayd aniga iyo ciyaaryahanada reer Waaberi inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen. Waxaan kuwa ballannay haddaan reer Waaberi nahay in aan koobka finalka ah aan qaadno, oo markaan aanan ku qancin reer Waaberi finalka keliya yimaadeen oo ay koobka ay u hoyato degmada Waaberi.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi, waxaan u mahad celinayaa maamulka sboortiska ee degmada Waaberi.
Degmada Waaberi ayaa 3dii sano lasoo dhaafay soo tiigsanaysay kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka. Sanadihii 2014, 2015 waxay ku guuldareysteen inay qaadaan ciyaaraha degmooyinka, waxaana koobka kaga guuleystay degmooyinka Xamarweyne iyo degmada Boondheere. Balse sanadkan 2017 ayay wiilasha degmada Waaberi juhdi aad u badan geliyeen sidii ay ku qaadi lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Koobka degmooyinka waa ka qayb galnay anagoo dadaal badan sameynay iyo training badan. Waxaa Ilaah noo sahlay inaan championka degmada aan noqono degmooyinka. Horta labada sano ugu horreysay oo degmada aan dheelnay oo final aan tagnay, waan calafsa weyn, waana laga qaaday, nasiibkeena maysan noqonin. Laakiinse sanadka saddexaad hami ayaan lahayn inaan qaadno, aan ku guuleysano, championka aan noqono. Ilaahna wuu noo suurtageliyey. Laakiinse inkastoo aan ka baqaynin naadiyaal kale sida degmada Hilwaa oo kale, degmada Boondheere, degmada Hodan, laakiinse annaga isma lahayn mar un koobka championka noqon doontaan. Ilaahna noo calfi wixii qornaan meesha ka helno. Horta marka noogu horeyso habeen aan dheelno oo nabad jirto waddankeena, annaga awal maan arkin markaan dhalanay, xabad iyo waxaasaan ku dhalanay. Alxamdulilah, iyadoo dhib qabin, nadiif ay tahay oo noogu dhammaaday banoonigii, Ilaahna guul waa noogu siiyey. Farxad iyo layaab leh baan ka kulannay, dhacdooyin cusub. Macallimiintii degmooyinka leelinaya 16-ka degmood waxaan leeyahay mar walbo saan usoo tiigsada, soo dadaala, insha Allah. Calafkeena noqon weysa, mar kale ayay noqon doontaa insha Allah. Sana ugu horeysay oo nalaga qaaday, ciyaartooy way naga tageen, Serie A ay ka qayb galeen, sidii Serie B ay aadeen, Serie C ay aadeen. Haddana ciyaartooyda aan soo saarnayna gobol way dheeli karaan, Serie B, Serie C, Serie A intaba way soo dalbadeen. Sanadka damben inaan final imaano, weji cusubna aan la imaano. Ciyaartooydeena haddii la qaato, ciyaartooy kalaan soo saarayna hadduu Ilaah yidhaaho. Juhdigii iyo dadaalkiina hore ayaan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Marka laga tago ku guuleysiga iyo guushii ay soo hayeen xidigaha iyo taageerayaasha iyo maamulka naadiga degmada Waaberi, 32 sano kadib ayay xilli habeena ku ciyaareen garoonka Banaadir ee dhaca degmada Cabdilcasiis. Marka laga tago guusha iyo farxadda iyo taariikhdii weyneed ay sameeyeen xidigaha degmada Waaberi, maamulka degmada ayaa u sameeyey xaflad aada u sareysa, waxaana xafladaas kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ciyaaraha dalka, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir, ciyaartoydii dalka iyo taageerayaasha kala duwan ee degmooyinka, iyo gaar ahaan taageerayaasha sanadka loo caleema saaray degmada Waaberi.
Anigoo dhallinyaradii guushaa usoo hooyeysayna degmada Waaberi aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii qiimaha cayaaruhu ay leeyihiin wax laga sheekayn kara maaha. Doorka ay ka qaadan karaan nabaddana waxaa astaan u ah waxa ay maanta Muqdisho ku soo kordhisay.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii xidigaha degmada Waaberi ee sanadkan soo tiigsaday kaalinta koowaad ee ciyaaraha degmooyinka. Ciyaartooyda degmada Waaberi ayaa laga dareemayay farxad aada u sareysa, maadaama 3 sano ay imaadeen heerka ay hadda joogaan, waxayna taageerayaashooda iyo ciyaartooydii sanadihii hore soo gaarsiiyey heerka ay hadda joogaan ugu mahadceliyeen shaqadii wacneed ee degmada gaartay 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Aad baan u faraxsanahay. Kulley cawada waxaan ka soo qayb galnay xalfad ballaaran, xalfadaasoo macnaha loogu talagalay noo diyaariyeen, xalfadaasoo ay noo diyaariyeen degmada, gudoomiyadeenna, maamulka gobolka. Marka xalfaddan maasha Allah aad u faraxsanahay. Haddaan ahay cayaartoy ahaan waan faraxsanahay, waxaan u faraxsanahay, zaa'id aan u faraxsanahay xalfaddan. Waxaan jeclahay in insha Allah sanadda xigana insha Allah inaan midkaan oo kale iyo mid ka sii ballaaran inaan qabsan doono. Marka maasha Allah guusha aan gaarnay waxaan leenahay taageeraheenna dhammaantiin, waxaan leenahay hambaliyo. Maasha Allah, farxaddana waxaan leenahay meel walba dunida naga daawanaysa dadka reer Waaberi nagula farxaan leenahay. Waan faraxsanahay aniga shakhsiyaddeyda, micnaha waxaan ahay shaqsigii ugu dambeeyey labada kulankii ugu dambeeyey, labada kulan ugu dambeysay saameynta ugu ballaaran qofkii ku lahay. Hadday noqoto degmada Hurwa qofkii macnaha kaalinta ugu ballaaran ka geysto soo reebay, hadday noqoto finalka qofkii labada gool dhaliyo oo koobkan soo qaaday. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay reer Waaberi oo dhan. Waxaan leeyahay aad u faraxsanahay, kulley farxaddaasna waa ila qaybsanaysaan.
Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa sanadkan waxay sameeyeen taariikh lama iloowaana, kadib markii 32 sano kadib xilli habeena ay go'aamiyeen in finalka ciyaaraha degmooyinka la ciyaaro. Waxaana xafladii dabaaldega degmada Waaberi kasoo qayb galay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabarowish.
Caawada waa xafladdii kooxda kubadda cagta ee Waaberi. Annaga hadal badan noo meesha nogama banaano, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmad sheego oo ah bini aadamka waxaa looga baahan yahay inay tiigsi leeyihiin, sabarna leeyihiin, waxa ay rabaan ay og yihiin.
Taas markaa leeyahay waa degmada Waaberi waxay u soo sabartay tartamadii ugu dambeeyey oo kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir ee saddex jeer imaatay final. Go'aankoodu wuxuu ahaa in ay mar uun koobka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir ay qaadaan. Maanta u jeediin cawada oo aan joogno Dhagax Tuur, koobkii meesha soo yaalla way soo qaadeen. Taas waxay ku timid sabar iyo adkeysi iyo waxa ay rabaan inay ku kalsoonaan inay helayaan. Aada ugu mahad celinaynaa. Wax walboo la suubiyo amba heer walboo la gaaro, waxaa ka dambeeyo dad. Ciyaartooda meeshaan joogtay iyo filinka meeshaan ku fiirsanaynay goolashay kusoo badiyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxaa kasii dambeeyey guddoomiyaha degmada Waaberi oo har iyo habeen dhinac taagneed oo dhiirigelisay. Waan u mahad celinaynaa. Isboortigu wuxuu u baahan yahay mar walba dhiirigelin. Guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha degmada iyo macalinka iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Waaberi ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin juhdiga ay ku bixiyeen kooxdan kubadda cagta ee Waaberi. Aada ugu mahad celinayna. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo isboortiga, mar walba waxaan jecelnahay inaan hormarino isboortiga.
Daawadayaal, warbixintaas arkaysaana waxay ku saabsaneed qaabkii loo dhiirigeliyey xidigaha degmada Waaberi oo sanadkan loo caleema saaray ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017. Macalinka xulka 20 jirada qaranka Soomaaliya, Maxamed Cabdulle Faryale, ayaan toddobaadkii hore kula kulanay garoonka Banaadir. Waxaana wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya xilligoodii waayihii ciyaaraha ay soo ciyaari jireen ee xilligan in haween la ciyaaro, ee siday u arkaan ka macalin ahaan in sanadkan ciyaartooyda degmooyinka fursad loo siiyo in xilli habeen ay ciyaaraan.
Runtii waxa waaye in habeen la cayaaro waa rajo weyn oo u muuqata ummadda Soomaaliya kubaddeeda cagta, laakiin waa waxa shalay waxa jiri jiray waaye. Labadii garoon ee Muqdisho Stadium iyo Conis Stadium caawa aan joogno, labaduba nolol ayay lahaan jireen. Tartamada bisha Ramadaanna badanaa habeena la cayaari jiray, iyadoo horyaalku socdo ama Jara Daa'uud uu socdana. Haddii soonku soo galo lama joojin jirne, meeshii galab laga cayaari jiray uma habeen la cayaari jiray. Bacda markii lasoo afuro 2 saac garoomada lasoo wada aadi jiray, ilaa ay suxuurtaan lagu sugi jiray. Xataa markii qaarkood laba kulna la cayaari jiray habeenkii, si dadku ay suxuurta u gaaraan. 7 saac tartiiba laga imaan jiray, waa la suxuuran jiray, cibaadada la aadi jiray kadibna. Runtii waa rajo aad iyo aad u qurxoon iyo farxad weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Farq weyn u dhexeeya. Waa og tahay, annaga Soomaaliya kama aysan dhicin habeen la cayaaro 28kii sano hadda lasoo dhaafay, iyo weliba 4 sano oo kasii horreysay, 1986dii u dambeysay in habeen la cayaaro. 87, 88, 89 lama cayaaro. Hadda marka caawa 31 sano kadib waxaan joognaa garoonkii Conis Stadium. Waa waqti habeen ah, waa 3 saac iyo dheeraad. Waxaan daawanaynaa finalkii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ah runtii astaan nololeed iyo astaan nabadeed labada koox koox waaye ama degmaha noqoto, waayo isboortiga aba hoos ka bilowda. Dugsiya hadday cayaarayaan, degmooyin hadday cayaarayaan, gobolka hadduu cayaarayo, kulli qaranku hadduu cayaarayo, hadday kooxu cayaarayaan, macnaha waa runtii guul weyn oo usoo hoyatay kubadda cagta ee dalkeenna, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxay. Runtii haddii dowladdii iyo nidaamkii iyo xiriirkii dadaalkooda uu halkan maraayo, annaga inaan farsamadii iyo cayaartooydeena naftooda ay ilaaliyaan, jirkooda dhaqaaleeyaan, si ay tartamada mustaqbalka caalamiga aan u daawano habeen qaramada adduunka oo dalkeena nagula cayaaraya, haddii Ilaah yidhahdo.
Waa macalinka 20 jirada xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Cabdulle Farayare, oo ka aragti dhiibanayay sida uu arko in 30 sano kadib la ciyaaro xilli habeena. Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadirna waxay deeq waxbarasho u heleen ciyaartoydii sanadkan ka qayb gashay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka oo ay ku guuleysteen wiilasha degmada Waaberi. Haddaba gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, Xasan Yowro Wish, ayaa ka hadla arrintaas, isagoo degmooyinka sheegay qaabka ay ugu heleen ciyaarahan waxbarashada marka la fiiriyo.
Dabcan ishaa macalin ah in muddo dheer kadib ee noo suurta gashay in ciyaar kubadda cagta lagu qabto garoonka Banaadir Stadium. Wixii kalaamaad ku habboonaayna waxaa jooga madaxdii ay joogto ka hadli doonto, laakiin waxaa rabaa in isboortigu inaan muujino ama aan tilmaamno inuu isboortigu yahay kan keliya ee bulshada isu keeni karo. Waxaan rabaa inaan ciyaartooyda ka qayb qaadatay tartankan oo ilaa 450 gaaraysa ugu bishaareeyo in aan u raadinay deeq waxbarasho oo gudaha ah oo lacag la'aan ah. Jaamacadaha qaar ayaa noogu deeqay, maadaamay arkeen tartankan quruxda badan leh oo bisha socday, in ay ayagana qayb ka qaataan horumarka dhallinyarada. Waxaan u helnay ilaa 129 ciyaartooy oo ka qayb qaata tartankan oo dugsiga sare dhammaysay in ay Helaan jaamacad lacag la'aan ah oo gudaha dalka ah. Jaamacadahaas haddaan sheego, waxaa ka mid ah Jobkey University, Daha International University iyo Conen University iyo Horn of Africa University. Intaas waxay ugu deeqeen ciyaartooydan in ay waxbarasho free ah siiyaan. Taas ayaan ah tan keliya ee lagu horumari karo dhallinyarada, maadaama ciyaarihii saan u jecel yihiin, haddana waxbarashada in lagu dhiirigeliyo. Anoo hadalkayga sii badinaynin, waxaan u rajaynayaa isboortiga.
Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Wiish oo ka warbixinayay deeqda waxbarasho ee sanadkan u heleen ciyaartooyda ka qayb gashay ciyaaraha degmooyinka. Haddii aan idinkaga leexiyo wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha degmooyinka, macalimiinta iyo taageerayaasha iyo ciyaartooydii sanadkan ku guuleysatay, kooxaha dalka ayaa waxay sameynayaan tababaro kala duwan iyagoo isku diyaarinaya tartamada soo aadan ee xilli ciyaareedka 2017 2018. Dhowaan waxaa caasimadda Muqdisho garoomada jaamacadaha iyo garoonka Banaadir ka furmi doona koobka koobabka General Daud 2017 2018, laakiin kooxaha dalka ayaa sameeyey kulamo saaxiibtinimo mise kulamo tijaabo ah. Kulamadii ugu waaweynaa todobaadkan la ciyaarana waxaa qayb ka ahaa kooxda Banaadir Sport Club oo goolal badan ugu badisay dhigeeda Horseed, kadib markii ay ku wada kulmeen garoonka Banaadir Stadium kulan saaxiibtinimo oo ka mid ahaa kulamada diyaargarowga xilli ciyaareedka soo aadan.
Kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club ayaa soo dhaweysay dhigeeda Horseed kulan ka tirsan diyaargarowga tartamada soo aadan 2017 2018. Kooxda Banaadir Sport Club ayaa ciyaar xiiso badan la qaadatay kooxda Horseed oo dhowaan warbaahinta usoo bandhigtay dhowr xidig. Kulankan ayaa ahaa diyaargarowga xilciyaareedka soo aadan 2017 2018 ee tartamada dalka ayaa labada koox waxay ku ciyaareen gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Kulankan waxaa dheesha hore lagu kala baxay 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Banaadir Sport Club, waxaana u dhaliyey laacibka reer Kenya Maxamed Marsel.
Tanna waxay ka mid tahay tijaabadeynii ee labaad ee aan ku samaynayno Conis. Alxamdulilah, labada tijaabo waan ku guulaysanay. Tababar adagna waan wadnaa, insha Allah. Waxaana ku hami dheernahay sidii Banaadir caadada u ahayd in aan guulaysano tartan walba oo soo socda, hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaan ciyaartooy kooxa aan ka soo qaadanay waa jirtaa, sida kooxda Heegan oo aan ka soo qaadanay Deeq Ariya, Yaasiin Inabojo, oo ayagana aad noo caawinaya, awooddii aan qabnay wax kusii daraya. Sidoo kale Bakar oo Horseed ah, kooxdiisii hore hadda aan la ciyaarayn. Waxaa kaloo jiro ciyaartooy degmada aan ka qaadanay, degmada Warta Nabadda iyo degmooyinka kale, oo ayagana aad tayo u leh, oo aan rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, in iyagana bandhigooda ay ku raaxaystaan taageerayaasha Soomaaliya iyo ummadda kale oo kubadda cagta Soomaaliyeed jecel, insha Allah. Waxaan leeyahay sanadkan waxaan noo rajaynayaa guul.
Qaybtii labaad ee ciyaarta, kooxda Banaadir Sport Club ayaa halkeeda ka sii waday duulaanka xagga goolasha, waxaana goolal kale u dhaliyey xidigaha dhawaangalka ee kale ah Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Aariyo iyo Bakar Cabdulaahi Aadan oo dhowaan kaga soo biray kooxaha Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed. Inkastoo maamulka naadiga Banaadir Sport Club aysan si rasmi ah u shaacinin, laakiin xidigahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa xerada tababarka ee kooxda Banaadir Sport Club.
Kulan waxaa dhiilinaa ooben oo tijaabi ah. Kooxdan saa ujeedda waa ujeedda ciyaartooy badan oo waji cusub ee lasoo wareegtay. Run ahaantii waxaan diyaar garoobinaa horyaalka soo socda iyo Janaal Daa'uudka. Waxaan aan soo talgalnay inaan horyaalka Janaal Daa'uudka inaan guuleysan doo Ilaah karaa noqdo. Maasha Allah, walaa saxiix oo aad oo aniga u baahannahay muhiim ee noo soo bis kooxda. Maamulkuna way ku mahadsan yihiin. Run ahaantii iyagana waxaan aan ka rajaynaynaa inay ciyaar fiican iyo guul ay la imaadaan. Anigana waa la shaqeyn doonaa hadduu Ilaah karaa noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan oo Horseed laga yaabo taageeraan waan ka farxi doonaa hadduu Ilaah karaa noqdo.
Kooxda Horseed ayaa safkeeda kulankan waxaa ka soo muuqanaya xidigeeda cusub ee kale ah Maxamuud Cabdinuur Meyman, Maxamed Cabdinuur Xaaji Sharkey, Xasan Cabdinuur Xasaasi, Daadir Salaad Cawaale Daadir Cama iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Humi, kuwaas oo kaga soo biiray kooxaha Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jenyo.
Horta way fiican tahay kulankeena koowaad, maasha Allah. Yani diyaar garow oo kooxda diyaar garoweyso ciyaar saaxiibtinimo. Marka waa insha Allah guulaan filaynaa, waayo waa kooxda waa hadda waa la isku tootoosinayaa, maasha Allah, isku toosin ayaa socota. Dhib male tijaabooyinka haddii oo nalka badiyo mise haddaan guuleysano, macalinka wuxuu habeysanayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano.
Banaadir Sport Club waxaa safkeeda kasoo muuqanayay xidigaha kale Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Aaryo, Bakar Cabdulaahi Aadan, Yaxya Xaaji iyo sidoo kale Cabdulaahi Cusbo. Deeq wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Hegan, Bakarna wuxuu ka yimid kooxda Horseed, Yaxya Xaajina wuxuu ka mid ah ciyaartooydii ka soo baxday tartanka kubadda cagta degmooyinka oo dhowaan lasoo gabagabayn doono, halka Cabdulaahi Cusba isagana uu ka yimid kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe oo u laabatay horyaalka heerka labaad kana dhisan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye.
Banaadir waa naadi aan ku riyoon jiray yaraanteed inaan u dheelo. Mar walbana waxaan rajeynaya insha Allah guusha dhinkan inay ahaato. Tanaariyadeydana aaday u weyn tahay. Aadaa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo Banaadir Sports Club, waayo waa naadi yaraanteeda aan ku hamweynaa inaan u dheelo, inkastoo ay dhaxal tahay walaalkii igu weynaan usoo dheelay Banaadir Sports Club. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay lambarkiisa inaan qaato, lambar 5 waa si iga tagay.
Kulankan ayaa kusoo gabagaboobmay 4 gooli 0 oo ay guush raacday wiilasha Banaadir Sport Club.
Koox uu jecel yahay runtii waxaan leeyahay kulankii koowaad aadaan ugu faraxsanahay kooxda.
Daawadayaal, ee kulankaasna wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo oo toddobaadkii hore ciyaareen kooxaha Banaadir Sport Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed. 4 gool iyo 1 ayay ku dhamaatay ciyaartaas, waxayna guush raacday wiilasha ee kooxda Banaadir Sport Club. Laakiin kooxda Banaadir waxaa kasoo muuqanayay xidigii hore kooxaha Horseed, Bariga Dhexe iyo ciyaartooy ay kasoo qaadatay degmada ciyaarihii degmooyinka, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Xidigii kasoo muuqanayn waxaa kamid ahaa Deeq Ari oo ay kasoo qaateen Hegan Bakar oo kasoo qaateen degmada kooxda kubadda cagta Horseed iyo Yaxya Xaaji oo sanadkan kasoo baxay ciyaaraha degmooyinka, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Kooxda kubadda cagta Horseed oo dhowaan shaacisay inay soo qaadatay xidigihii hore kooxaha Jenny Elman ayaan kula kulanay garoonka Banaadir si ay u arkaan in kulankooda koowaad ay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta Horseed.
Waxaa aad aad ugu faraxsanahay tiimka Horseed inaa kulankii ugu horeeyay aan u dheelo, walow kulan tijaabo ay tahay oo macnaha anigana tiimka maalintii ugu horeysa u dheelo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartamada soo aadan in macnaha bandhig fiican aan soo bandhigno. Wax badan ayaa iga baxay, si fiican la isku diyaar garoobeyey, diyaar garow fiican oo noo socda. Waxaa noo joogo macalimiin fiican oo tababar si rasmi u bixinayso. Koley waa tababar oo time ayaan qaadanaa oo si fiican aan u tababarnaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo in bandhig fiican soo bandhigno, tiimka Horseed inaan ka farxino insha Allah. Kooxdeyda hore Jenyo LLB Jenyo waa tiimkeyga hore aan kusoo baxay, waa tiim aan kusoo barbaaray, waa tiim oo macnaha oo weligii aan ilaawi doonin insha Allah. Ayagana waxaan u rajaynayaa nasiib wacan in macnaha bandhig fiican ay soo bandhigaan. Taageeraha cusub Horseed ayagana waxaan u sheegayaa, Jenyo haddaan kasoo tagay ma aha Jenyo cadowtinimo inaga dhexeyso. Tiimka Horseedna waa tiim weyn, tiim aniga aan doortay inaan soo aado insha Allah. Ayagana waxaan rajaynaynaa si aadaab leh iyo akhlaaq leh inay soo dhaweeyaan, sidii edab ay ku dhahan tahay ciyaartooyda, moraalka ay ku dhisan ciyaartooyda cusub ay kasoo muuqdaan garoonka insha Allah.
Runtii waayo qof biniaadan markuu koox kusoo biirayo waa koox uu jecel yahay. Runtii waxaan leeyahay kulankii koowaad aadaan ugu faraxsanahay kooxdeeda Horseed. Kubaddan had ma la dhihi karo maahana horyaal waa General Daud waa Super Cup waa ma la dhihi karo, laakiin waxa waaye kubad baashaal ah. Kubad baashaalna waa taqaanaa, macalinka wuxuu baroweysanaa ciyaartooy badan. Runtii kooxda tijaabaa lagu sameynaya, tijaabaan ciyaarayna. Runtii horta qofka walba markuu koox tagayo qofaa lambar xiran, qofni lambar kalu wataa. Lambar lixan jaanis in la siiyo, lambar lixan ku ciyaara sanadkan. Lambar lixan aad u jeclaa maadaama darna aan ku ciyaaraya. Qof walba kooxuu kusoo baxaa, kooxdeeda Jemi ilaawi karo, mar walba waa jeclahay. Markay dheelays garabkeeda waa taaganahay. Runtii waxaan leeyahay kooxdeeda Jemi horumaraan u rajeynaa, anigana waxaan jeclahay inaan horumar ka fiican aan sameeyo, kooxdeeda Horseed aan la sameeyo.
Horta way fiican tahay kulankeena koowaad, maasha Allah, yani diyaar garow oo kooxda diyaar garoweyso ciyaar saaxiibtinimo. Marka waa maasha male tijaabooyinka haddii oo nalka badiyo mise haddaan guuleysano, macalinka wuxuu habeysanayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano koobabka hadda nagu soo aadan insha Allah. Waxaan isleenahay tan saaxiibadeena waa ay garab joogaan, marka insha Allah kanna waa ku dareynaa isleeyahay. Taageerayaasha kulli wadanka gudaha ama dibadda ay joogaan. Marka maasha Allah, insha Allah waxaan jecelnahay in kooxda Horseed maasha Allah sanadkaa dardar inay la soo bixi doonto.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Sportska, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kuwaasna waxay ahaayeen xidigaha cusub ee kooxda kubadda cagta Horseed, Xasaasi Mayman Shaakey iyo xidigo kale oo la hadlay barnaamijka Xindaabka Sportska, waxaana kula kulanay garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Daawadayaal, sidaa la socotaanba waxaa si rasmi ah loo shaaciyey isku aadka koobka General Daud oo furmi doona 15-ka bishan Sebtembar 2017, waxaana ka qayb galaya ilaa 16 koox oo ka kala socda kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Haddii aan fiirino guruubyada iyo sida kooxaha ay u wada jiraan, gruubka A waxaa ku wada jira Gaadiidka, Midnimo, FC Banaadir iyo sidoo kale Muqdisho FC. Groupka ba waxaa ku wada jira Elman, Waxool, Safana, Saxafi. Groupka ugu adagna waxaa ku wada jira kooxaha dalka ee kala Hegan, Dekada, Jenyo, United Sport Club. Group D-na waxaa ku wada jira kooxaha Horseed, Olympic Fitness Center, Jamhuuriya iyo Rajo. Kooxahan oo labada kala ah A e B oo ka kala socdaan kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad. Heer koowaad waxaa ka socda ilaa sideed koox oo kale ah Gaadiidka, Dekada, Elman, Hegan, Horseed, Banaadir Sport Club, Waxool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta LLB Jenyo. Heerka labaad mise horyaalka heerka labaadna waxaa ka socda kooxaha FC Banaadir, Safana, Saxafi, Muqdisho FC, Midnimo, Olympic Fitness Center, Jamhuuriya iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Rajo. Gudoomiyaha kooxda Banaadir Sport Club Abuukar Maxamed Sheekh iyo kabtanka xigeenka kooxda Banaadir Sport Club Cabdinaasir Yuusuf Axmed Hargandi ayaa ka hadlay sida u arkaan inay galaan groupka u adag mise groupka dhimashada ciyaaraha koobka Jeneraal Daud sanadka 2017, maadaama ay ku jiraan groupka C. Waxaana ku weliya kooxaha Hegan, Dekada iyo kooxda difaacanaysa koobka Jeneraal Daud ee Jenya.
Jimcada waxaa bilaabanaya koobka Jeneraal Daawud oy ciyaarayaan.
Groupka group adag waaye, laakiin annaga caadi waa banooni, kor iyo hoos waa la dheelaa oo waa maxaa leeyahay, kor iyo hoos waa la dheelaa banooniga. Kooxahana waa isku horyaal ayaan nahay, marar badanaa is aragnay, kor iyo hoos waa is arki lahayn. Haddii isku group aan nahayna dhib ma lahan, caadi waa waxaan kala helnaan leenahay. Tabcan koox ma jirto oo haddayse marba magaceeda horyaalka uusan ka bixin oo weli ay taagan tahay, weli way ay taagan tahay kooxda. Gamekeena ugu horeeyay 19-ka bisha, markii taariikhda ay tahay bishan ayaan ciyaari doonaa. Dabcan annaga ma yeesi doono kooxda oo waa koox weyn. Waxaan ula ciyaari doonaa sidii hore aan ula ciyaari jirnay iyo weliba si ka adag hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka rajaynayaa kooxda Jenya sideedii hore inuu ahaado, uusan derbigii derbi Warta Nabadda uusan burburin aan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Run ahaantii mar walba waa iska diyaar garaysana, annaga waa ugu talagalnaaba markasta marka annaga aan tartan ka qaybgelayno. Waanu ku faraxsanahay in maaragtay group adag aan galno si group knock outka oo noogu fududaado. Haddii ciyaaraha fudud aad dheeshid, knock outka kugu adkaan karo, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala diyaar garowga aan sameynay iyo dadaalka aan sameynay inaan groupkan kasoo bixi doono, Jeneraal Daa'uudkan inaan qaadi doono.
Kuwaasna waxay ahaayeen gudoomiyaha kooxda Banaadir Sport Club Abuukar Maxamed Sheekh iyo sidoo kale laacibka kabtan xigeenka kooxda Banaadir Sport Club Cabdinaasir Hargandi oo la hadlay Goobjoog siday u arkaan inay galaan groupka ugu adag ciyaaraha degmooyinka ciyaaraha koobka General Daud sanadka 2017 2018. Groupka Dina waxaa ku wada jira kooxaha Horseed, Olympic Fitness Center, Jamhuuriya iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Rajo. Saddex ka mid a groupkan waxay ka imaadeen horyaalka heerka labaad, halka Horseedna ay ka socoto horyaalka heerka koowaad ee dalka. Haddaba kabtanka labaad ee kooxda kubadda cagta Horseed mise kabtanka lagu magacaabo Nuuna Haashim Axmed ayaa isagana ka hadlay sida uu arko inay galaan sanadkan groupka D.
Group horta group jilcan waaye, laakiin group jilcan aniga ma lehayno. Naadi weyn, naadi yar aniga waxay isku mid noo yihiin. Waxaan u dheeli doonaa si kooxaha weyn oo kale, sidaas oo kale aan xifaaltan doonaa. Waxaan rajaynaynaa groupkaas kaalinta koowaad inaan kusoo baxno.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xindaabka Sportska. Maamulka xiriirka Soomaaliya mise xiriirka kubadda cagta dalka ayaa iyagana shaaciyey in ciyaaraha koobka General Daud lagu ciyaari doono garoomada kala duwan ee dalka, gaar ahaan garoonka jaamacadaha degmada Hodan iyo sidoo kale garoonka Banaadir. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya Cali Shiine ayaa ka hadlay sida ugu diyaar garoobeen iyo sida u arkaan koobka General Daud 2017 2018.
Jimcada waxaa bilaabanaya koobka Jeneraal Daawud oy ciyaarayaan 16 kooxood oo A iyo B ah. Waxaan rajaynaynaa waqti ka mid inaan habeen cayaarno kuna marti qaadno madaxweynaha dalka haddii la yidhahdo.
Kaasina wuxuu ahaa Cali Shiine oo ka hadlayay siday ugu diyaar garoobeen koobka General Daud. Waxaana koobkan difaacanaysa kooxda kubadda cagta Jenyo oo ka dhisan degmada Warta Nabadda, inkastoo sanadkan ay ka tageen xidigaha kale ah Mayman, Xasaasi, Shaarkey, Faysal, Mustafa, Baazi, Dandi iyo xidigo kale oo aad u wanaagsan. Isla Jimcaha Waxool ayaa soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta Saxafi, waxayna ku balansan yihiin garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Kooxda kubadda cagta Elmanna waxay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta Safana 18-ka Agost, 18-ka bisha September 2017, maalnimo Isniin ah. Kulanka ugu adagna wuxuu dhexmari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Dekada oo soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Hegan, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka jaamacadaha, waana mid kamid a kulamada ugu adag ee bilowga ciyaaraha koobka General Daud. Isla Talaadada toddobaadka soo socdana hadduu eebidmo waxaa fooda isdari doonaa kooxaha ka wada dhisan ee degmooyinka degmada Warta Nabadda ee kala Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club. Labadan koox ayaa finalka ciyaaraha degmooyinka sanadka laba. Jenyo iyo Banaadir Sport Club ayaa sanadkii 2017 waxay ciyaareen kama dambaysta ciyaaraha degmooyin ciyaaraha koobka General Daud, iyagoo sanadkaas soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan.
Taageerayaasha labada koox ee kala Banaadir iyo sidoo kale kooxda Jenyo ayaa hadda rajo wanaagsan ka leh in bandhig wanaagsan ay sameeyaan sanadkan, waxaana koobka difaacanaysa kooxda kubadda cagta Jenyo. Waxaana rajeynayaa in maalinta Talaadada ay fooda nagu soo heesa ay ku ciyaaraan labadan koox ee kubadda dhisan degmada Warta Nabadda garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xindaabka Sportska. Waxaan ila socodsiinayay, idin soo saaray anigoo ah Maxamed Xuseen Qaliinle. Dhanka farsamadana waxaan ka qaabeynayay barnaamijka Maxamed Xasan Buule Habyari. Annagoo isku duuban, toddobaadka xiga sports horumar leh.